Haddaad wax sheegto, afkaagaa kelmadi ka soo baxdan, taleefanka aad ku sheegto ama aad qoraal ku qorto, ogow shirkadda inaan la shaqaysano. Wax kastaad ku hadasho iyo qoraal kastaad qortana aanu sakan helayno. Halkii walaashaan xog yar haddaad bixiso, naftaadu inay ammaan noqoto waxay ku xidhan tahay afkaagaasoo tusho.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa naxay, waxaan sameeyaan garan waayey, argagaxay, taleefon yaroo niclaa baan watay, muraara dilaacay, argagaxay, waxaan sameeye garan waayey. Adduunkii igu soo kooban, adduunkii cidhiidhigii igu soo noqday, intanuu igu soo la ekaaday. Ka kacay, gurigii baan galay. Ninkii mudduu kabnaa, kabaygii baa laga soo furay, uu kacay. Cabdilqaadirow, xijaabadii waaweynaa ayaa laga xidhay. Habeen xitaa kamaan shakin, Osmaan odhan reerkan xaafadda xitaa kamay shakin, waayo shalmado caadiya xidhnaayo. Iyaga dhaqankooda waxa weeyaan xijaabada waaweyn oo dhulka jiitamaya ay xidhaan oo ay diinta ku dhuntaan. Nimanku aanay turub iyo waxaa ciyaaran hareeraha xiiran. Habeen ismaanaan odhan reerkaa shaki yar xitaa muu gelin. Shalmadihii aan xidhnayn bay naga xidhan yihiin, hareerihii bay xiiranayaan, turubkii bay ciyaarayaan, dumarkii raggii way isku dhex jiraan. Habeen ismaanaan odhan reerkaas xitaa tuhun baa ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu yidhi gurigii aan deganayn somaad arki jirin habeenka.
Faaduma, caawa Muqdisho inaan tago ii qoonsatay, ku soco. Caawa mad ugu darnay waxaad socotay, ku soco.
Habeenkii ma ogeyd buu yidhi markaan qodi jiray dhulka qodi jiray guriga hortiisa soomaad soo bixi jirin? Haa, waxaan ku aasin jirnay baaskooladaha iyo baambooyinka. Waxaan ku jiraa anigu qolada madax jebiska.
Madax jabis markaa kuwa
Warkii fadiran ma ku siiyey?
Madax jabis waa kuwa habeenkii dadka dilaa.
Haa.
Cabsi cabsi. Haye.
Warkii oo tafadiran ma ku siiyey mise waxbaa kuu dhiman? Maya, waad i siisay. Okay, yes, ma wax kasta noqo, gurigaaga dhaqo. Waxaa tahay aniguna waxaan ahay mujaahid, adna waxaa tahay mujaahidad.
Mujaahid fi sabiili illah.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, bartii baan cagahan jiidaya, qalbigu saasuu ii gilgilanaya, wadnuhu marna wuxuu yimaadaa halkan hunguriga, marna wuxuu yimaadaa caloosha ku dhex dhaca. Wadnahaygi meeshiisii ma joogo.
Haye.
Adduunkii ugu soo koobmay.
Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaad sheekada ka yar timaadaan, qof kasta waxaad tagtaa qolka yar inantiisaada ku jirto, bal waxaad sawirataa Arsenal nin ah adigoo qaba, weliba ninkii walaashaa dilay, walaashaa oo xusuus badan kugu reebtay, ninkii dilay isagoo ku qaba. Bal naxdinta intaa leeg, qof kastoo bal inan kasta halkaas dhig, maxaad dareemi leedahay? Xaaladiinu see noqon lahayd? Ku soco.
Cabdilqaadirow, farxaddii way iga tagtay, qosol waanu isdeynay, dhoolla caddayn waanu isdeynay. Saa markaanu arko xaq baan odhanaya, goormaad booskii walaashaa maraysa? Walaalkiis guriga joogay walaalii odhan jiray, ruuka ila ciyaari jiray iyo isaga waa labada qofee la waayey. Labadii la dilay maaha, labadii kale la waayey. Walaashii wax ka dilay waa isaga iyo walaalkiis.
Haye.
Noloshii waxay igu noqotay ciriir. Waxaan noqday qof malakumoodkiisii la jiifo. Waxaan noqday qof malakumoodkii walaashiis dilay la jiifo, ag jooga, aan ka carari karayn, dhaqaaqi karayn, sheegi karayn, naqas aan sii dayn karayn.
Haye.
Waxaa la sameeyey waa naloo maalintii xoogaa markaan joognay, Cabdilqaadirow, meeshii aan 6 bilood deganahay, 3 bilood oo horena xaggii kalean deganayn, ayaa waxaa laygu yiri maanta waxaa kusoo gashay hawl.
Adiga?
Hawl baa maanta kusoo gashay aniga, haa.
Haye.
Maanta hawl baa kusoo gashay. Maxay tahay hawsha ay soo gashay? Hawsha kusoo gashay waxay tahay alaabaad qaadaysaa, khudaar. Markaa dadka beeraleyda xoog bay waxay kaga soo gurtaan khudaarta. Waxay dhahaan waa sakawaadkii, khudaarta keena. Xoolahooda xoog bay kusoo qaataan, waxay dhahaan waa sakadii, markaasay qashaano khudaartana cunaan.
Haye.
Dad beeraleyda markaa khudaar laga soo guray, khudaartaasaad qaadaysaa. Macnuhu maaha khudaarta, laakiin waa waxa khudaarta ku dhex jira. Khudaartaasaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa magaalo hiblaayo, baraha kantaroolkaad la dhaafaysaa, hawshaasaa kusoo gashay.
Acuudu billaahi, Ilaahow badbaadi, Ilaahow badbaadi inantaa yar. Haye.
Sallad ayaa la yidhaahdaa ama dambiil. Reer Muqdisho waxay yidhaahdaan ama reer Koonfur waxay yidhahdaan dambiil, innaguna waxaan idhaahnaa sallad, tan khudaarta lagu gurto ee labada dhigood la qabta leh. Taas oo saddex xabaa baa la keenay. Waxaa lagu sameeyey baytarigii waaweynaa maroodigu ku sawirnaa ee xaggiisa hoose budada madoowe ku jirta, taleefonka yara niclahoo la furfuray xadhkihiisa, taayirka gaadhiga oo inta la furfuray wax dhexdiisa lagala soo baxay, iyo baanadan boolasha lagu furfuro oo la isku xidhxidhay ayaa sallad saa loo dhex dhigay ama dambiil saa loo dhex dhigay. Dambiil kalea lagu dul riday, dambiilna xagga dambaa laga soo gelay. Saddex dambiil ama saddex salladood baa la isku dhex riday. Sallada dhexe ayay markaa waxaa ku jirta alaab. Alaabtani waa alaabta ummadda halaagtay. Alaabtan aan qaadaya maaha khudaarta. Waxaan qaadaya waa waxa alaabtan ku jirta. Waa isku xidhxidhanta, way diyaarsantahay, anytime bay qarxi kartaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu kaa badbaadi, Ilaahu kaa badbaadi yaa Rabbi. Haye.
Waa dhowr markaa salladood, waa ilaa afar shan salladood. Khudaartii baa lagu guray. Waxaa laygu yiri qaad. Barta kantaroolka ee aan marayo qofaa u joogo, waa lala hadlay. Waxa la yiri gabadha noocaasa alaabtaasi de is up to you haddii la taabto. Ninku wuu ogyahayba already, askarta kantaroolka joogta ka isaga la shaqeeya anuu igu soo hagaagay. Maxaa mudda khudaartan bahashii lagu baarayay oo beena buu saa u saaray. Waxaa maqan gabadha khudaarta wadaa, waan baadhay, faraha ka qaado. Sidii baan ku gudbay. Xagee ku geeya gaadhigii? Suuqa meel heblaayo, meel markaa macruuf oo laygu ballamiyey. Meeshii baan dhigay. Cidaan u wada markaa anigu ma garanayo. Waxaa igu yiri ma gaadhay suuqii? Haa. Taleefon aana garanay baa layga soo wacay. Gabadha xijaabada madow ee halkaas soo adiga ma aha? Haa, waa aniga. Iska dhaqaaq. Waan dhaqaaqay. Saa haddaan u jeestay oo qofkii taleefonkayga dhigayba waxay soo wacay ninkaygii. Ma dhigtay alaabtii? Ninkii ma u dhiibtay? Anigu kale dhigay, laakiin ma garanayo wax qaatay. Gadaasheeda haddaan saa u egay, shan tallaabo lix tallaabaan soo dhaqaaqay. Gadaasheeda haddaan saa u egay, meesha waxba ma yaalaan, gaadhi unbaa ka dhaqaaqay. Maan arag qofka qaatay
Acuudu Billaahi
wejigiisa. Waxaa ila socda aniga alaabta liisoo dhiibay, layguma soo aamin, ilaalaa ila socda, anigu aanan garanay laakiin isagu i garanayo ayaa ila socda oo laysoo daba dhigay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi ma dhigtay? Haa, waan dhigay. Xagga dambe markaasaa waxba ma yaalaan, la qaaday buu wixii. Meesha aan dhigayo askar baa taagan, ciidan baa saa isku dhaafaya, ciidan baa jooga. Mararka qaar markaan ag taaganahay waxaas leeyahay armi adiga iyo ciidankani waxan baa isugu kinta habtaanood halkaa ku wada ulusha.
Haye.
Waa la qaatay wixii wax qaatay garan maayo. Gaari meesha ka dhaqaaqan baan arkay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa gurigii hooyadaa tag caawo, si fiican baad samaysay, thank you. Gurigii hooyadaa tag caawo, seexo. Haddaad laba kelmadood isku dartana, afkaaga haddaad kala qaadana, aday kuu taalaa. Halkii walaashaa martay miyaad rabtaa inaad marto? May, afkaaga ha soo kala qaadan, uma sheegi kartid reerkiina walaa kelba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye baan ku
Naxdin weyna caawa. Haye.
Adoontii Alle soo dhawo walaashay, soo noqod wanaagsan.
Haye. Addoonta Alle xagee ku maqanta? Soo laabano. We miss you. Ku soco Faadimo. Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday gurigii hooyaday baan tegay. Hooyo iska warrama, nabad. Ma sheegi karayo, kuma dhaco wadnahan ku sheego madihi carkee manaa sheegi karaya. Hooyo iska warrama, see tihiin, ma fiican tihiin, xaaladiina naxagaad ka timi? Odaygii baa iga dhaawacmayo, alaabtaan halkan keenayo, alaabtii baan geeyey. Alla dee aan ku raacno, soo eegno. May, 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 iska jooga. Xagaan geey reerkayga? Ma meelaan reerkayga geeya iga horeysa? May, may, uu lidan yahay hadda, uu fiicnaado, waa la kabay, kabaygii waa laga furo, u lanaaday, iska jooga. Habeenkii iska seexday, wadnuhu row row. Walaashay baa ii muuqata, qolkay seexan jirtay, halkii lagala baxay, halkay ku dhuumanaysay, naftu marba meeluu cararinaysay, halkii la jiitay, meydkeeda meeshaan kasoo qaadnay, ila xaafadaydii gurigii baan joogaa.
Ilaahu badbaadi. Haye.
Cabdilqaadir waxna ma sheegi karo. Subaxii waagu markuu baray waan tegayaa, hooyo salaama reerkaygiyo intaasoo dhan aan ka maqnaayo layga guursaday oona xabad xanjaa u keenin. Gabadha markay reerkooda u imaanayso waxaa fiican inay wax yar gacanta ku sido reerkooda dee giftiya oo aanan waxba sida aabahay xanuunsanayo macaan, hooyaday sidii isaga xanuunsanayso, naxdintii walaashay ay ka naxday weli xanuunkii saaray.
Haye.
Waan dhaqaaqay, waan iska tegay. Aroortii gaadhigii baan raacay, waan tegay. Wuxuu igu yidhi raaba si fiican baad yeeshay.
Abaalmarin baad leedahay.
Habarta.
Abaalmarin baad leedahay markuu ileeyahay, wadnuhu 9 digrii buu hoosii dhacay. Waxaan isleeyahay, ma waxbaad sheegtay talow? Maxaad wax ku qarowday? Miyaa lagu dilayaa? Markaa waxaa jirta, Cabdilqaadir, oo maalin kasta oo jimco ah, waxaa jirta maalin kasta oo jimco ah dad baa la laayaa, waana la soo saaraa, waxaana lagu dhahaa eega, indhaha kala fura, saa u eega, iyadoo korka laga wada jarayo sida xoolaha loo diraynayo. Kama jeesan kartid, kama nixi kartid, in yar korka kuma duwaaxin karo.
Igu dhur, igu dhur, maxaa tiri? Igu soo celi.
Maalin kasta oo jimco ah dad baa lasoo xukumay baa la keenaa, waa laysku soo baxaa. Xitaa ciyaalka yaryar xaafadaha ku jira geesinimay ka qaadayaan, soo kaxeeya baa la dhahaa. Markaasaa anagoo arkayna sida neefka adhigaasaa loo biraya. Markaasaa la kama jeesan kartaan, ma naxi kartaan. Qofka in yaroo so ah ma odhanaysid, ma odhan karsid, adiga booskiisa istaagaya. Waa inaad saa u eegto. Markii dilaan aad tiraahdo, ow, madaxweyne kor Ilaahay ha ka yeelo, xaq baad ku disheen, waa inaad tiraahdo, sacabka u tunto.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir, waxaan isleeyahay markaa markuu leeyahay abaalmarin baad leedahay, allahuma mindidii baa ku sugaysa walaashay ilaaway. Iminka naftaydii hub baa idishay. Goormaa lagu dili? Goormaa sida dadka halkaa lagu marin? Goormay ku birayn? Goormay ku jarjari? Goormaad halkaa geli? Ayuunbaa igu jirta haddeer. Walaashay iyo walaashay baan u naxaya iyo malaguluudkii walaashay jiitay baan sii xasuusanahayo. Waxaasi waa marka naftaadu ammaan tahay. Hooyadii baa iminka khatar ku jirta oo qaranqari ku jirta.
Haye, jihaanay, jihaanay, qofku Ilaahay unbu ka baqaa mogti. Marka kaftanka laga tago, weligaa Allah ka baq, Ilaahay un ka baq, bini aadam weligaa ka baqin. Arsenal baa sheegaysaa inay haddana hadda sirtooda ogaan lahayn, haddan ka wada sheekeyn lahaynba. Ee waananu haynba sirtooda noo soo gudbiya, annaga halkan lasoo fadhiisanayna. Ku soco.
Maaha caawo keliya ta kunteera horan sheekooyinka saana ka sheekeyna, waana wax dadka ku dhaca oo la ogyahay qisooyinkan haddii dadka soo qaadnay ka mid ah.
Waa ka sheekeynaynaa. Soo dhiiba, soo dhiiba Arsenal, annaga noo soo dhiiba haddaad baqanaysaan. Ku soco.
Cabdilqaadiroo, waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan leeyahay abaalmarintu talo waa maxay? Alla, ma adiga caawa miiska saaran? Ma adaa kawaanka saaran? Ma adiga ku xiga? Miyuu ku dili doona? Buu iigu yidhi, waxaad noqotay mujaahidad weyn, maanta laga bilaabo xijaabaad xidhanaysaayo, mikrofoonka lagu dhibiyo, dadkaabad u maxaadirata, waaba lagu dalacsiiyey.
Haye.
Maalintii dambaa laga yeedho, waxa laygu yidhi wiig kasta waxaana loo dhigaa maxaadirooyin, xadiisyana loo dhigaa. Waa inaad xifdisaan xadiiskaas. Xadiiskaas waxaa horiyey, waa wariyey Abu Hureyra, xadiiskaa waxaa wariyey, xadiiskaa waxaa wariyey, xadiiskaa waxaa wariyey, xadiiskaasi waa halkaasu ka sheekeeya saxaabadii. Waa inaad xifdidaa casharka lagu muxaadirada lagu muxaadiranayo, waa inaad xifdido. Deedna maanta dambe adaa lagu dhibi, waxa lagu odhanaya mikrofoonka qabo, dadkan u dhig casharkii. Waa inaad casharkii lagugu shubay dadkan ku shubtaa.
Haddaad ku shubi weyda ka waran?
Mama waa kuu soo wada. Ma maskax wax baranaysa anigay ku jirtaa? Maskaxdayda quful baa ku xidhane. Keliya ta maskaxdayda waxay ka fikiraysaa goormaa mindi lagu marin, goormaa lagu dili. Dhacdadan, dhacdooyinkan arkayo, dhacdaba dhacdo ka xanuun kulul, qofba qof kasii bahalkeysan, midiba mid kasii ka saameyn kulul. Waxaan isleeyahay goormaa lagu dilayaa.
Okay, hal mar baa kaa dhex galo. Kolle fasaxad way kaa dhamaatay caawan. Marka kaa dhex galo, ma ogtiin sababta nimankaas Arsenal ay ilaa hadda wadankii ugu badan yihiin? Soomaalidu dadku waxay haysan Soomaalida inay dad geesiyaal yihiin. Soomaalidu waa fulay wey. Soomaalidu hadday geesiyaal ahaan lahaayeen, Arsenal saas dadka uma layseen, hablahoodana laguma hor kufsadeen, laguma hor dileen. Laakiin waa Soomaalidu waa fulay wey, dad aada u fulaya, dad aada u Ilaahay baa laga baqa. Haddaad dhimatana xaq baa ku dhimanaysaa. Laakiin haddii dadku kusoo jeesan lahaayeen, wallahi midhmidh baa loo qaban lahaa. Laakiin waxa awoodda u yeelay waxa weeye buunbuuninta iyo cabsida. Alla, wallahi Arsenal waxbay dilaan, wallahi Arsenal waxbay sameeyaan. Wax ay yihiin ma laha, wax allaale iyo waxay yihiin wallahi baan lahayn. Laakiin waxaa la u sameynaya waa cabsida weeye. Cabsidana Allah unbaa laga cabsadaa, Ilaahay. Hadda dad badan baa commenti kusoo qoraya cabsi cabsi. Annagoo commenti ma soo qorin, waa cabsanayna. Maxaa ka cabsanaysaa? Cabsidu Ilaahay bay gaar u tahay. Haddaad qof kale la gaar yeeshid, waxa weeye dembi, waa ma fiicna, wax fiicanna maaha. Ku soco, Faadmayo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, Ilaahay unbaa laga cabsadaa, cabsiduna Ilaahay unbay u sugnaatay. Okay, Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxaa laigu yidhi mikrofoonkii baa laii dhibay, xijaabo waaweyn baa laga xidhay, indhahaygunbaa muuqda, gacmaha waxbaa ku jira, xijaabo weyn baan xidhanahay, goonadiioo kasii weyn baan xidhanahay, naqaabkiyo saa iigu soo rogan baan xidhanahay. Deedna waxa dhacday, waxa laigu yidhi mikrofoonka qabso, dadkan u dhiga casharka. Maxaan soo rogan? Kelmad waan soo rogan waayo, ma garanayo waxaan u arkayo oo meey wixii lagu dhigay. Jimcaha unbaa la nastaa, lixda casho ee kale wixii lagugu shubay sootaan kuu akrinayo iga daba akriyaysay de waa arrin waan kaa daba akrinay. Markaa de waxaad iga daba akriyaysay akri, dee ma garanayo. Waa lagaa soo shirayaa baa lagu yiri, waa lagaa soo shirayaa. Ah, wadna xanuun, wadna wuxuu yidhi rog rog, war maxaa lagu odhan, maxaa lagugu samayn marka lagaa soo shirayo? Tan xagee maalintii dambaa laga yeedhay, waxaa laigu yidhi maanta waxaad ka casuuman tahay bartii dadka lagu ciqaabi jiray, lagu leeyi jiray.
Yaa.
Maanta waxaad ka casuuman tahay bartii dadka lagu ciqaabi jiray ee lagu leeyi jiray. Isku soo bax baa jira, magaalado dhan waa isku soo baxaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Deetana Cabdulqaadir, waxa dhacday, halkii baan imi, naftu qaarka dambe iguma jirto, lugaha waan jiidaya, anigii naf kala dhimanne way daba socotaa baan odhan karaa, iguma jirto naftu, dabadayday socotaa. Halkii baan soo istaagay, waxaan is leeyahay khalaas, maanta dhaaxaad aragtay qof kurka la jaraye, maanta waa maalintaadii, alyowm yoomak.
Haya.
Halkii markaan imi, Cabdulqaadirow, waxaa halkan ka soo baxay sideed nin oo ninkaygii ku jiro oo jeedal wata, jeedalka maaragtay qofka sinaysta lala dhaco.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kow.
Kitaabaa halkan ugu jira, waxaa la igu yiri waxaa lagugu xukumay Nasteexa la dhahaa inanta Nasteexa, waxaa lagugu xukumay 80 jeedal, maadaama aad noqotay ardayda miilad ah oo casharku geli waayey, waxaa lagugu xukumay 80 jeedal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Kitaabka halkan saa ugu jirto, saas waa inaan kitaabkaasi dhicin. Saa markay kuugu dhuftaan, halka ay kaaga dhuftaan ilaa dhinaca kale ayuu isku laabaya wac, markaasaa wac wac, midba 10 buu igu dhuftay ilaa kii qabay 80-kii, anoo dhinac saa u soconaya, jidhkii imurxay, saa ii wada hafeefanayo, lug qaadi karayn, oon saa u jiitamayo, ilmadu iska socoto ayaan gurigii imi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inantaa masiiba ku dhacday, wallahi masiibo yar aan yarayn baa ku dhacday. Ku soco. Allahu akbar.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe la igu yiri kaale casharkii soo xaadir. Ma waxaanan u qaban sida korontada birlabta, bas waxaanan u qaban casharkiiba sida birlabta, ilaa jeedalkii baan ka baqayaa. Maskaxdaydii maqnayd way soo jeesatay, fresh bay noqotay. Maalinta dambe marka la igu yidhaahdo xadiiska ayaa wari Abu Hureyra, anaaba dadkii ka hor qaylinaya.
Walaa de waxa weeye de waa de qof noloshiisii de geeri iyo nolol wuxuu ku noolaan doono beri aan ogeyn wey. Hal mar sorry, inanta waxaa dhahaa Nasteexa, soo maaha? Nasteexo.
Nasteexo.
Nasteexo, sorry, hal mar samuurada ka dhiga inantaa love iyo galgacayl tusa. Waa qofka noloshaa soo maray. Inaa qoslo waa rabay aniga, laakiin ma rabo inaa qoslo, sababtoo ah qofkaasi nolol adag buu soo maray, uu ku jiraa xaaladaasuu ku jiraa. Ama Abu Hureyre ha tiraahdo ama Cusmaan bin Cafaan, naxdin baa ka keenaysaa. Haya.
Cabdilqaadira, waxa dhacday halkaa markay marayso noloshu oo casharadii aan anigu markaa dadka u akhriyaba oo ay kasoo wareegtay maalintii aan dambiisha qaaday, silada qaaday, ay kasoo wareegtay 2 bilood oo dambe, baa laygu yiri hawshii oo kale baan rabnaa inaad fuliso. Saladihii baa sidii loo keenay, tii baa la dhigay. Maalintii hore mid isku rakiban bay ahayd, maanta iyadoon isku rakibnayn oo furfuran oo loogu talagalay guri in la geeyo laisku rakibo ayaa lagu guray. Saladii kalaa dusha laga riday, midna hoostaa laga geliyey, dhegihii baa laga jaray, mudacan wax lagu tolo ayay ku toleen, hal hal tilad bay iskaga dhigeen. Qaad baa la igu
Haye, ma mid kale?
Haa, waa 2 bilood baa kasoo wareegtay tii hore.
Haye, walaa naftu mar bay baxdaa, Ilaah ku badbaadi. Guys, leegtoo ilowdeen ya, wallahi leegtoo ilowdeen caawa. Ku soco, Faadimay.
Cabdiqaadir oo qaad baa la igu yiri. Qaad markii la igu yiri aan soo qaadnay gaadhigii, saa u soo raacnay oon jidka marayno ayaa gaadhigii xumaaday. Waan ka soo rogay, meel wada ah baan taaganahay. Salladihii baan wadaa, wixii way ku jiraan, dadkii iga wada taga, waa keligay, cidla ceersalaan taagana.
Alla walaal baxsan tahay. Ilaaha ku badbaadi, Ilaaha ku badbaadi.
Halkaa markaan taaganahay, salladuhu intay ilaaleegin, xabadiiba anay ila eeg tahay oo aan halkaa taagan, roobna dushayga hayo, ba halkaasoo kale waxa kasoo baxay gaari. Gaadhigii agtayda markuu saa u mariyey, Cabdilqaadirow iyo baa
Sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday gaadhiga markaa meel soo saa halkaasoo kale kasoo baxay. Gaadhigii markuu agtayda marayo ayuu wuxuu leeyahay gaadhigu, "Hay hay hay, ma ku qaada, ma ku qaada, ma ku qaada?" Masaan ku dhihi, "Haa walaalo, iyo qaad." Gaadhigii bay soo qaaday, dambiiladii bay dhakada ila soo saareen khudaarta ku jirtay. Waan soo qaadnay, way soo qaadeen, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay. Waxaanu nimiday magaaladii bay ila soo galeen. Marka meeshii maalintii hore ay igu ballamiyeen meel ka duwan baa la igu ballamiyey. Xageen ku geynaa? Suuq hebel. Suuq hebel markaan u soconno, waxaan soo marnay xaafadayadii agtoodii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gaadhigii baan ku uri markaa, "War halkan ii istaaji, halkan ii istaaji." Markaasuu ii istaaji, waa gurigayga hortiisii. "Ii istaaji, ii istaaji." Weli waxaa u dhow gurigayga, waa gurigii baan deganahay Nafise lagu afduubtay, lagu dilay ayaan deganahay. Weli stationkii, sub stationkii ciidanku ay joogeen way noo dhowdahay.
Dee u gal dee. Haye.
Cabdilqaadir, deetana waxaan ku uri, "War halkan ii joojiya, halkan ii joojiya." Way ii joojiyeen. Gurigayga ila soo roga, way ila soo rogeen, gurigaygii bay ila hordhigeen. Albaabkeygii baan garaacay, hooyaday baa iga furtay. "Hooyo, waxaan wada ma taqaanaa?" Markaasay ku tiri, "Maxaad wadaa?" Hooyaday baa markaa iga furtay, way igu faraxday. Markaasaan kuri, "Waxaan wadaa dambiilo khudaar ku jirto, khudaarta waxa ka hooseeya walxaha qaraxa oo lai soo dhiibay. Ninkii i guursadayna waa ninkii walaashii Nafise dilay." Hooyaday way dhacday sara joog, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, dam bay dhulka ku tiri. Waan soo kiciyey, "Hooyo, ha suuxina, ila hadal bilis, xilli la suuxa lama jooge."
Alla hooyo.
Hooyo, maxaan sameeyey?
xilligaa soo
Walaashay baan waxaan ku yidhi markaa, qoladii waxaan la hadalnay noo dhaweyday stationka, waxaan ku nidhi, "Soo gaadha, waxaan wadnaa, waxa laysoo dhiibay, waxaasaa laysoo dhiibay." Wixii guriga hortiisu markaa yaala, albaabkii baan taagan, hooyada weli albaabkii xagga gudaha ka taaganta, ana xaggii dibaddaan ka taaganahay. Hooyo qoladii baa la hadal, askarigee kaa yeelinaya? Waxaan sidaa, waxaan ka qoladaasaan ka mid ahaay, waxyaabahaasaan sidaa ii kaala inaa shirqoolisid buu ku moodaya askari kasta. Inantiirada walaashay baa tiri, "Anaa u yeedhaya, orod baxoo u yeedh." Walaashay ay dhaqaaqday oy sii socoto oo aanay weli gaadhin, way adkaanaysaa, oo aanay weli gaadhin meeshii, hooyaday aamusan tahay oo shoog saa ugu dhegsan yahoy, saa ii eegayso, anigii aan naxsanahay oo lay, "Hooyo, ila xeray, bal waxaan gudaha ila geli." Waxaan khudaar ku markaa kalsooni baa gurigayga u keeno, waxaan way kala furfuran tahayoo layskuma soo rakibin oo sidii tii hore uma cabsi badnaa oo aan leeyahay, "Hooyo, ila jiid, bal ila qaad." Hooyo, miyay qaadi karaysaa? Gacan farsaa loo taagaaba, ma dhaqaaqayso hooye. Ayaa halkaa waxaa ka yimid nin qori sita. Cabdiqaadirow, halkaa garabka ayuu igaga dhuftay saddex xabo. Salladii aan soo siday baan afgembi ugu dhacay, markaasuu wuxuu igu dhuftay sideed xabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Eeg, waa halka aan ka ogaaday in ilaala ila socotay. Markasta ay qof wax u dirsanayaan, qofkaa kalsooni kuma qabaan, qof aan qofkaa garanayn baa la daba dhiga, oo isagu laakiin qofka garanaya. Ilaala ila socotay. Markiiba taleefon baa la diray, qolyo meelahan dhow dhow ahayd oo hubaysnayd ayaa markiiba ii timi. Waa isla meeshii baan taaganay, weli gudihii baan gelin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Sideed xabadood, saddex waxaa igaga dhacday garabka midig ee weliba xagga wadnaha, ee bidix ee xagga wadnaha. Laba waxay igaga dhacay halkaa keliyaha ayay ugu talagaleen inay caloosha dhinaca intay ka baxda dhinaca ka gasho, dhinaca ka baxdo. Saddexna waxay ugu talagaleen halbowlayaasha bowdada, maaragtay, lugtan la yiraahdo bowdada ama intan jilibka ka sareysa, calooshana ka hooseysa, halbowlayaal waxa ku yaala muhiima oo haddii rasaasto ama xabadu taabato qofku aanu noolaa. Saddexna halkaas igaga dhuftay.
Laa xawla walaa.
Dambiishii aan soo qaadayay ama salladii aan soo qaadayay baan afgambi ugu dul dhacay. Halkii baan anigu kooma ku galay. Cabdilqaadirow, markiibay ciidankii yimaadeen iyagoo yaacaya. Waxaan soo baraarugay iyadoo aan isbitaalka aalo, silsiladina iigu xidhan tahay isbitaalka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaashaydii yarayd iyo faamilkayga qayb ka mid oo guriga joogtayna godka Shilcow lagu wada shubay, jeelka lagu ururiyey.
Idinkoo dala laydin raacay?
Ha.
Haya.
Anigu waxaan siri, waxaan ka warwarayay mar kasta naftayda markaa laga yimaado waxaan aan qaadayo dadka wax ku waxyeeleebi doona, dadka lagu dili doono, dadka lagu layn doono, maadaama aan soo qaaday kuwan laynaya inaan ka mid ahay oo halkii walaashay martay, xaqdaradii walaashay ku dhimatay dad badani ku dhimanaya. Markaa maantaa waxaan is iri naftaada miidaami, iska shif, ee ciidanka isku dhiib, waxaana ciidanka u dhiib, aftuub baa lagugu haystay, adigoo aftuubkaa lagugu haysto dad kaloo masaakiina hasii waxyeelay.
Haya.
Anigii taa ka hadlayay ee halkaa ka fikirayay ee booliska wacay ee walaashay kusii socotay ee noo iman waayeen ayaa waxaana lagu guray jeelka. Anigiina silsiladii baa waxay igu xidhan tahay sariirtii aan ku jiifay.
Haya.
Cabdulqaadir oo saddexdii garbahayga ka dhacday wadnaha may gaadhina, Ilaahay wadnaha uu iiga duway. Saddex labadii keliyahay ka dhacday halkaa kelida intay kasoo gashay ayay xundhurta halkaa xundhurta ka baxeen. Kelida Ilaahay uu iiga duwo, kelida ma aysan taabana, jiirkaa weyn bay dhex xushay. Bawdyaha tii ay igaga dhufteen ay ugu talagaleen halbowlayaashana taabata saddexda ahaa, jiirkaasay dhex mareen oo halbowlaha Ilaahay uu ka ilaaliy. Ilaahay qofka uu dilayo xilliga ugu talagalo uu dhimanaya, saacadiisa kamana soo awalo kamana soo aakhiro.
Wallahi waa run, taasaan beenahay.
Saddexdii wadnaha ay igaga talagaleen Ilaahay wadnihii uu ka duway, lafay jabiyeen. Labadii ay ugu talagaleen kilida intay igaga dhuftaan kilida ay igaga saaraan, Ilaahay keliyihii uu ka duway, calooshaasay xuleen oo xundhurtay ka baxeen. Saddexdii ay ugu talagaleen halbowlayaashaas inay ku jarjaraan, Ilaahay uu ka duwo, halkaa jiirhka intay ka baxeen galeen ayay jiirhka kale ka baxeen. Cabdulqaadir oo koomadii baan kasoo baxay, xoogaa waan soo roonaaday. Saldhiggii jeelkii hooyada iyo aabahay iyo walaaladii ku jireen baa la igeeyey. Dhaawac baan ahay.
Haya.
Aabahay habeenkii oo dhan katiinad baa xiniyaha lagaga hayaa, hooyaday waa la dilayaa. Sheega, goormaad ku biirteen? Waad ma shaqayn jirteen soo maaha? Beref inta lasoo caag weyn lagu soo guro beref ayaa berefkana lagu dhex ridaa habeenkii oo dhan. Markaasaanu jilbaha garhka isla dhacayna karkarkarkarkarkarkarkar. 9 bilood aabahay macaan buu qabay, hooyaday way xanuunsanaysaa, laba argagax baa u kulmay. Inantayadii yaray qayb faamilka iyagoo guriga joogtay oon ilmaabtiya ahayd, 9 bilood ayay hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay soo laaceen. Ciqaab adduuno uu jeelka ugu dhammaaday, wax alaalay waxay ka ogaayeena aanay jirin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa laga yaabaa weliba xisaabta waxaa ku darsataan inay isla iyaga yihiin dadkan cadaabiya waxaa ku sameynaya ee dowladdana u shaqeynaya. Marka warama, Ilaah baa idinku dhaariyay, reerkaasaa loo galay, inantoodii hore waayey, toodii kale halkan u jiifto, masiibadaas ku dhacday reerkaa. Waxaa ku dhacday masiibo inabaan caadi ahayn baa ku dhacday. 9 bilood oo marna lagu jirdilayo, marna baraf lagugu ridayo. Marka dambe adaaba qasab u garanaya waxaan ahaynba, adaa odhanaya waan ahaaba, oo aabbaha hortaada lagaga qabanaya kelmad xiniyaha uu qaylinaya caawa dhan macaanuu leeyahay. Waa dowladdii adiga ku ilaalin lahayd, ku bartgarayn lahayd dadkii oo Allah ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waqooyi, koonfur, laysma dhaamo, beertan ku wada jirnaa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday maalintii dambe waxaa noo yimi wariyayaashii hadna caawin jiray, Cabdicasi Africa ka mid ahaa, Wasiir Dhuxulow ka mid ahaa iyo rag kaloo lamid ah. Waxay yidhaahdeen, war reerkanaad haysataan waa reerkii gabadhooda hadda ka hor la dilay. De waxay dhaheen iyagaaba la ah, hadday gabadhooda la dilay iyaguna qeyb bay ka yihiin oo iyaga qudhoodaa ku jira. War kuma jiraan. Adigu nimankii baa noo dooday.
Waxay keeneen caddayntii inaan anagu askarta wacnay, in xoog laygu haystay, aniga xoog laygu guursaday, afduub ninkii i guursaday aan ugu joogay. Cadaynihii bay keeneen, way noo doodeen, faamilkaygii baa lasii daayay, anigaa lay reebtay.
Haye.
Waa lay garaacaa habeenkii oo dhan, waa lay garaacaa, waa lay garaacaa, waa lay garaacaa. Korku markuu saa ii wada googo'o ayaa baaldigii barifka ahaa laygu dhex ridaa. Weli dhaawacii baan ahay, weli maan bogson. Markaasaa layga soo saaran, waxaa laygu dhahaa berri warbaahintaa lagugu yeedhayaa.